Qoysas Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Garasbaaley ayaa ka cabanaya dhulboob xoogan oo ay ku hayaan dad deris la ah, iyagoo sheegay in si sharci darro ah derbi loogu wareejiyey dhulkooda. Dhibane Xaaji Cumar Maxamed Raagi oo ah waayeel 90 jir ah ayaa soo bandhigay dukumiintiga dhulka lagu boobay, isagoo sheegay in waalidiintiisa ay ku duugan yihiin.
Dhulkaas anaa ku dhaldhay, 90 igoo go-aan joogaa, waagana dhexdiisaan joogaa. Burcadaa i boobtay, burcad aa i boobtay. Haddaan dhihi tega xaa loo yeelaana, waxaa la yidhi xoo dowladdaa ku yeeshay, dowlan ima yeelin, waxaa yeelada tuugaa. Manay dowladda taana anigu waa ku leehay oo sharci leesku aaminaan ba jirin. Haddaan haddii Alla idmo, dhulkaas anaa leh, anaa leh. Habarteeya adoogay waa ku dhex duugan yihiin, dadkii ila dhashay waa ku dhex duugan yahay, oo ila dhasha aniga amba qaraabo ahayn waa ku dhex duugan yihiin. Qoftii rabta qabuuradaan geeyha, qoftii rabtoo meel kale si kale u rabtana waa geeyha. Qabuuradii waalidkeeya walaalahay ku duugnaa inaan geeyha. Cidda anaa ka jooga beriga faracaase buuxa, farac aa buuxa. Muga waxaan rabaa dhulkaygii, dukumentigiisana waa ka.
Dhinaca kale, duqooda dhaqanka deegaanka ayaa cod dheer ku sheegay inaysan diyaar u ahayn dulmi, sidaas daraaddeedana ay uga digayaan dadka uu sheegay inay usoo tafxayteen boobka dhanka dhulka ah ee reer Cumar Maxamed Raage.
Nagoo qaraabo ah, wadaadkaa 90 jirka oo Cumar Maxamed Raage la yidhaah, dhul ou asagu waalidkiis ka dhaxlay oo isagu leeyahay ayaa waxaa naloo soo sheegay in rag uu ka qaatay, uu ka dhacay, isla markaasna uu ku wareegsaday derbi weyn dhulkiisi, sida naloo tusay sawirada iyo dhulka iyo dhulkii oon annaguba aan aragnaa in maaragtay uu derbi ku wareegsan yahay, lagu dhaqmow haayo, rag haysto. Asagana waa wadaadkaas maskiinka ah oo waayeelkaa oo muxuu ahay dhibanaha ah ee dhulkaas iskale ayaa maaragtay doonaynaa in dowladdu inay maaragtay wax ka qabato arrintaasi.
Duqaas meeshuu cadaalad darre ka tirsaayo, inta ka yaryarna waa ka daran tahay. Marka waxaan rabnaa dowladda qaranka Soomaaliya inuu ninkaas iyo dadka maha wax ku lahoo dhan inuu u danaansho. Dhulka waa weynin wehela, waana laysku goostay, wakhtigii yariisoobaa laysku gooyey, wax badanaa isku jiro. Waxaan rabnaa, dacwaan nahay, cadaalad doonaan nahay, in waxayna dib noogu soo naqdaanaana aan rabnaa.
Laakiin haddii adeerkay Cumar Maxaa Raage Sabriye oo 97 sano jira laga ooyinsiiyey, waa fadhi waayey, ooyintaasna waa dhegeysan waaye. Waxaan ku talihaa marka dadka burcad dhuleedda ee dadka boobaya ee dhulayan lahayn, warqadaha beenbeena usoo samaysanaya, ee dadka kaloo gadaal ka fadhiyo beenta u sheegaya oo shaatiga dowlo si beena usoo gashaday, waxaan leeyahay yay dowladda iyo shacabkeena isku dirin. Haddii kanoo kale la boobaayo, war Ilaahaan idinku dhaarshay, wala shacabka iyo dowladdii layskuma dirin. Dowladda nabadaadanu ugu jirtaa, shacabka nabadaadanu ugu jirtaa. Wixii umusha u roona cunugeera u roon, wixii shacabka u roona dowladda u roon. Aniga been sheegi maayo, iska hadli maayo. Adeerkay waa kan oo been ka sheegi maayo. Wuxuuna ku dhashay dhulka. Hadda dhulkaa ku dhashay, haddana waa cabirtay oo sharcigiisi waa kan, warqadiisa waa soo akriyey, itusaan idhi. Horta walaxaan ogahan ku hadlaa. Waxaan rabaa inaan la boobin dadkayga, anigana layga camashin, odayaan ahay. Nabadoon dadkou dejiyaa, war jooga, war colaada dhiga, war hala safro. Haddii adeerkay la ririday dhulkiisii, derbi lagu wareegsaday, xaggeen fadhihaa? Dhulkan ka hadlaynaa wuxuu ku yaallaa Garas Baalley, waa dhulka maslax dhabarkiisa ku yaal, si sharci darra ahana derbi loogu wareejay.
Ugu dambeyn, dhibane Xaaji Cumar Maxamed Raage ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda inay wax ka qabtaan boobka ka dhanka ah dhulkiisa. Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.